Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku dhawaaqday lacag ay kaga qayb qaadanayso qaadhan ururinta loo sameynayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkii dhowaan ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Maamulaha shirkadda Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo ka hadlay xafladda abaalmarinta ee shaqaalaha shirkadda Somtel ee sanadka 2024 ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in shirkadda Dahabshiil Group ay ku deeqday lacag dhan 330,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maamuluhu waxa uu xusay in qayb ka mid a lacagtaasi ay bixiyeen shaqaalaha shirkadda Somtel.
Waxaan xusi lahaa dabkii maalintii dhow ka dhacay idaacadda agteeda, dabkaas oo inagala joogo Axmed Sawaaxili. Waxaa kaloo nasiib aan u helay inala joogaan afar dumara ama shan dumara oo dadkii businesskaas ku khasaaroobeen. Dabkaas khasaaro badan buu soo gaarsiiyey, dhaqaale ahaanina inaga saameeyey, dad badan oo dhalinyar ku noolaana uu shaqadoodii saameeyey. Waxaan markaa caawa ogolaya halkan ka xuso Dahabshiil Group haddaan nahay, oo ay Somtel ku jirto, oo ay Bluecom ku jirto, oo Dahabshiil Bank ku jiro, inaanu ka qayb qaadanayno oo caawinayno khasaaraha ka dhacay dabka idaacadda u dhow. Waxaan kaloo xusayaa lacagta aanu ku dhawaaqnay in shaqaalaha Somtel iyo Bluecom iyaguna ay insi saareen oo weli iyagu go-aankooda ay lahaayeen. Labada lacagood oo isku noqonaya $330,000. Lacagtaasna dowladdana waa la tashanaynaa, sida saxaa bay u gaadhaysaa qof walba haddii Alla ka dhigo. Axmed Sawaaxili waa run, inta aanu xilka la wareegin Imaaraadku ka shaqayn jiray, marka uu fasaxayay inuu iman jiray, waxaan ka codsan jiray inuu nala taliyo xagga dabka. Dahabshiil Group oo dhan aqoontiisa nin Soomaaliyeed oo dabka uga aqoon oo dhan anu ma arag. Waana muhiim inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano, waana muhiim dabka soo noqnoqonaya inaynu cashar ka qaadano, waana muhiim ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato oo ay la shaqayso Axmed Sawaaxili iyo tiimkiisaba. Haddaan ugu Dahabshiil lahay, horena waa loo shaqayn jirnay, inta waa la shaqeynayna haddii Alla ka dhigo.
Maamulaha oo ka hadlayay xafladda abaalmarinta ee shaqaalaha shirkadda Somtel ayaa gabagabadii munaasabadaasi waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taas oo uu ku mutaystay howlkarnimadiisa. Taliya Sawaaxili ayaa hormuud ka ahaa ciidamadii damdamiska ahaa ee ku guulaystay xakamaynta dabka ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.